Iskuulkan waxaa la asaasay 2012-kii. Markaa laba qaybood baa lagu, marka u horeysay saddex qaybood buu ka koobnaa. Waxaa qaybta public healthka iyo educationka, iyo waxaa kale oo soo raacayay MBA ayaa soo raacayay. Waxaa xagga dambe kaga soo darsamay qayb xagga agricultureka ah oo la xidhiidha oo rural development la yidhaahda ayaa kasoo xidhiidha.
Barnaamijyada postgraduate-ka ilaa iminka waxaa dhammaystay arday ka badan 500 oo arday, 500 oo arday oo isugu jira shaqaalaha dowladda, shaqaalaha hay'adaha gaarka loo leeyahay, macalimiinta jaamacadaha dalka iyo dhammaan dadka ka shaqeeya hay'adaha madaxa bannaan, kuwa dawliga iyo kuwa caalamiga ah. Marka 5-taa 100 ee arday, dadka ka badan oo takhasusaad kala duwan sita ayaabay Jaamacadda Camuud soo saartay tii postgraduate programmeskaasi ay furnaayeen.
Waxaan ka baxayaa sanadkan 2021ka kuliyadda Public Health Epidemiology. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ka mid noqday sanadkii markii labaad ee aan ka qalin jebin doono kuliyaddan jaamacaddan Camuud. Waxyaabahan ka kororsaday, wallaahi alxamdulilah, faa'iido badan, waxyaabo badan, cilmi badan aad waan ka helay, waayo iyadan baan ku bilaabay bachelor degreegii, second timekiina iyadoon baan ka baxayaa.
Iskuulkan Camuud ee post graduate wuxuu kaga duwan yahay iskuullada kale, waa iskuul isbedela oo iskuulka markaad soo gasho aad u dareemayso shaqo weyn inaad hayso, culays ku soo fulayo, aad baranayso. Yacnihii markaad sanadkaad soo galay 2019kii iyo 2021ku au isbedel weyn iyo farqi weyn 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 u dhexeeyo. Farqiyada waaweyn waxaa ka mid ah markaa xagga iskuulka maxay waxaa ka mid ah researchka oo thesiska. Researchka markaad iskuulka soo galayso wax weyn kama haysid, warbixin kama haysid, laakiin bilow ilaa dhammaad labada sano alif laa ya markaa laga soo bilaabo waxa weeye research uu socda iskuulkani si fiican buu socdaa.